ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، duu Allah subxaanahu wa tacaala idmo, waxaan wax ka taaban doonnaa mowduuca noo iclaansan ee ruuxa dariiqa uu ku heli karo maxabbada iyo jacaylka dadka, ama aan u bixinnay ma rabtaa ama ma doonaysaa in lagu jeclaado. Qofka haddii uu raadinayo jacaylkaa in uu ka helayo sifaad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaamay, sifaad uu noo tilmaamay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka laga helo sifaadkaasi dadku ay jeclaanayaanoo makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda jacayl uu u gelinayo. Haddii sifaadkaa laga waayana cagsi ay noqonayso. Haddaba shareecadeennu waxyaabaha muhiimaadka ay noo tilmaantay baa waxaa ka mid ah si ay dadka uga shaqayn lahaayeen maxabbada iyo jacaylka dadka dhexdooda ah waxa ay ku helayaan. Ahmiyadda koowaad, isagoo aannu horay u tilmaannay muxaadaradii un, waxay farac u tahay maxabbada iyo jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala calaamaadka lagu helo, ayaannu horay waxaannu u soo tilmaannay dhowr iyo toban qodob oo Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa uu noogu tilmaamay oo addoommada uu ku jeclaanayo. Caawa marka insha Allahu tacaala waxaynu ka qaadaynaa faraceedii iyo qaybteedii labaad ee ahayd in waxa weeye qofka calaamaad dadku ay ku jeclaanayaan ayaynu tilmaamaynaa. Maxaa yeelay calaamaadkaasi haddii la helo, ruuxa mu'minka wuxuu awli u noqonayaa oo uu helayaa makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan inuu u sahlo in ay ka baxdo carada iyo isnacaybka, kala tagga iyo qalbiga oo qalbiga isu jeesta, in ay waxaasoo dhan meesha ka tegayaan. Marka aynu fiirinno shareecadeennu tilmaamaha hadba dhinac baynu ka tuuragoosanayno, aynu ka qaadanaynay. Caawa waxaynu ka hadlaynaa maxaa qofka lagu jeclaan karaa, muxuuse qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifo ooga dhigay in la jeclaado, ama ruuxa doonaya in la jeclaado sifaadka shareecadeennu ay noo muujisay. Calaamadda koowaad ee ruuxa uu ku helayo jacaylka dadku inay jeclaadaan ah waxaa noo tilmaamaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Calaamaddaa koowaadna waxaa weeye inuu addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa uu jeclaaday, isku xidhadda uu Ilaahay isku xidhay, iimaankiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, jacaylku Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaaday, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ku siinayaa inuu waxaa weeye maxabbo iyo jacayl dadka uu u soo dejiyo, dhexdoodana uu u dhigo. Waxaa rasuulka ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam oo uu leeyahay khayrka oo uu badsaday addoonkii, wanaaggii uu badsaday, kalgacayl iyo jacayl baa dhulka loogu soo dejiyaa. Xadiis rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga warinayo waxa uu leeyahay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku uu jeclaado, waxa uu u dhawaaqaayo oo u yeeraa Jibriil. Markaasaa wuxuu Alla odhanayaa, waxaan jeclaaday oo aan jeclahay fulaane, jeclow baa la odhanayaa Jibriil. Markaasuu Jibriil jeclaanayaa, markaasuu Jibriil dhawaaqayaa, ahlu samaagii buu u dhawaaqayaa, Alla waxa uu jecel yahay hebel ee jeclaadaa la odhanayaa. Ahlu samaagii oo dhan buu u dhawaaqayaa oo u sheegayaa. Waxaa ruuxii jeclaanaya makhluuqaadkii samaawaadka ku noolaay oo dhan. Kadib buu Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, nebigu uu noo tilmaamayaa, waxaa dhulka loogu soo dejinayaa qabuul ay dadku jecel yihiin oo ay aqbalayaan. Haddii qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u caroodana, Jibriil buu u dhawaaqayaayo waxa uu leeyahay hebel waan u carooday oo u carow baa la odhanayaa. Markaasuu Jibriil u caroonaya, markaasuu dhawaaqaya, ahlu samihii buu u dhawaaqayaa, waxa uu leeyahay hebel Allah subxaanahu wa tacaala u carooday oo u carooda.
Markaasaa dhulka waxaa loo soo dejinayaa oo loo soo dhigayaa, caradii baa loo soo dejinayaa. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiiska oon ka qaadanaynaa? Jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala ee la jeclaado, addoonku inuu ku mutaysanayo in qabuul jacaylkiisu malaa'igtuna ay jeclaanayso, Allah subxaanahu wa tacaalaana jacaylkiisa qabuul uu dhulka u soo dejinayo. Makhluuqaadkii baa lagu jeclaysiinayaa. Calaamaddaana waxay sifo u tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku u diyaarinayo say maqbuul ugu noqoto quluubta dadkuna ay u qaabili lahayd oo u aqbali lahayd. Laakiin muxuu arrinkaa ku helay? Waxa uu ku helay jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala ayuu arrinkaasi ku mutaystay. Waxaana uu leeyahay xadiiskii Abi Hurayra, xadiiska hore Imaam Muslim baa soo saaray, xadiis kaloo Bukhaari uu warinayo sidoo kale, rasuulka sala allahu calayh waali wasalam waxa uu leeyahay oo Imaam Muslim laftigiisana uu keenayo, waxa uu rasuulku leeyahay xadiisulqudsi weeye: qofka dhiba oo naca weli weligayga ka mida oo addoommadayda ka mid ah, ha u diyaar garooba xarbi iyo dagaal. Addoonku iiguma soo dhowaada shay aan ka jeclahay waxa aan ku farad yeelay oo aan ka jeclahay ma jirto. Ma la maqla miyaa codkayga? Waxaan ugu jeclahay addoonku waxa weeye waxa aan ku farad yeelay inuu la yimaado. Addoonkayga ka zuuli mayo inuu ii soo dhowaanayo nawaafishii uu iigu soo dhowaanayo iyo sunnooyinkii ilaa aan ka jeclaado. Haddii aan jeclaadana samciisii baan noqonayaa, wax uu ku maqli noqonaya, gacantiisii uu wax ku qabanayaa noqonaya, lugtiisii. Arrinkaasi waxay tusaysaa marka jacaylka iyo maxabbadu meesha ay gaartay, daaca iyo iimaan addoonku Allah subxaanahu wa tacaala inuu isku xiro. Calaamaddaa waxa ay noo muujinaysaa, waxa ayna tusaysaa awalan sifada ugu horraysa ee ruuxa doonaya in la jeclaado inuu jeclaado Allah subxaanahu wa tacaala, inuu Allah subxaanahu wa tacaala isku xiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaana arrinkaa noo muujinaya. Waxay yidhaahdeen Allaan jecelnahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo aayaad qur'aana ay ku soo degeen: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala dariiqii uu nagu jeclaan lahaa, dariiqii makhluuqaadka ay nagu jeclaan lahaayeen, nebigaana tusaya calayhi salaatu wasalaam. Sifadaasi koowaad waa sifada marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku qabuul uu ugu soo dejinayo in makhluuqaadku ay jeclaadaan. Sifada labaad iyo calaamadda labaad ee ruuxa doonaya in la jeclaado waxa weeye iimaan iyo camal saalixa in uu la yimaado. Labadaa haddii ruuxa laga helo, iimaan iyo camal saalixa uu la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta addoommaduu jacayl u geliyaa. Waxaana tusaya aayad Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ka mid ah: ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dadka iimaanka laga helay ee Alla rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey, bacdiga rumeeyey, isa soo saarka rumeeyey, jannada iyo naarta rumeeyey, malaa'igtiisa iyo kutubtoo dhan rumeeyey, haddana wa camilu asaalixaati, acmaal wanaagsan oo suuban la yimid, sayajcalu waxa uu u yeeli doonaa lahum ayaga alraxmaanu, Allaha raxmaanka ee naxariista, wuddan buu u yeelayaa. Adduunyada marka ay joogaan fii suduuri cibaadihi almu'miniin ayaa waxa uu u gelinayaa jacayl. Markay culummada fasirayaan wuddiga waxay tilmaamayaan qalbiga addoommada mu'miniinta jacayl loo geliyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa addoommada qalbigooda jacayl loo geliyo. Waxaase lagu helaa shaqo addoonku uu shaqaystay si tuma'niino iyo xasillooni uu ugu helaya iimaanka iyo camalka saalixa ayaa iimaanka iyo camalka saalixa sidiisana jacayl lagu helayaa, makhluuqaadku ay ku jeclaanayaan addoonkii. Haddaad doonaysid marka in lagu jeclaado, la imow iimaan, la imow camal saalixa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal aayaad kale waxa uu ku tilmaamay dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helo khalqiga oo dhan dadka ugu khayr badan inay yihiin. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Intuu Ilaahay abuuray oo khalqigiisa ah kuwa ugu khayr badan weeye. Qofkii lab iyo dhadigkay doonaan haddii iimaan laga helo oo camal saalixa ay la yimaadaan, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, su Allah subxaanahu wa tacaala u leeyahay.
Ayaa aayadduna ay noo tilmaamaysaa sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa, wuxuu u samaynayaa wuddi iyo jacayl quluubta dadka addoommada uu u gelinayo. Calaamaddaasi waa calaamadda labaad ee ruuxa doonaya in la jeclaado oo mu'miniintu ay jeclaadaan oo khalqigu ay jeclaadaan oo qalbigooda loo soo jeediyo. Calaamadda koowaadi waxaanu nidhi waa inuu Allah subxaanahu wa tacaala jeclaado. Calaamadda labaad waxaanu nidhi waa inuu iimaan iyo camal saalixa uu la yimaado. Calaamadda saddexaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo diyaariyey, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, waa ibtisaamada iyo dhoolla caddaynta ka imaanaysa wejiga furfuran ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamaya. Mahmaa qofku shareecadeenna islaamku uu wejigiisa furfuran yahay oo ruux talqul weji ah oo ibtisaamo iyo dhoolla caddayn leh, waxa ay ku imaanaysaa jacayl qalbiga dadka ku dhacaysa. Waa fallaar uu tuurayo oo ku dhacaysa qalbigii kale weeye. Qofku marka uu wejigiisa xirxiran yahay oo uu qabiid yahay, fallaartaasi wejigiisa ka baxaysa qalbigii kale ku dhacaysaa oo waxay tilmaamaysaa inuu qofkaani albaab la gala uusan ahayn. Marka waa fallaar qofkasaayo ku dhacaysaa. Ibtisaamada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an, macruufka iyo shayga wanaagga waxna ha fududaysanina, walow an talqa akhaaka biwajhin talqin, xataa aad kula kulantid walaalkaa weji furfurane, macruufkay ka mid tahay iyo samafalka iyo wanaagge, xataa walaalkaa weji furan aad kula kulantida waxba ha ka inkirin macruufkii. Oo macnahu waxay tilmaamaysaa wejigaagu ha noqdo mar walbaba qofka mu'minka calaamaadka lagu yaqaana ay ka mid tahay. Bal rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam waxa uu leeyahay: tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqatun, dhoolla caddaynta iyo furfurnaanta wejiga walaalkaa aad u furfurnaato sadaqay kuu tahay buu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bal arrinkaa aad u fiiriya walaalayaal, mahmaa uu addoonku qof furfuran uu yahay, khalqigu way jeclaanayaan, makhluuqaadkao dhan baa jeclaanaya. Mu'miniintana arrinkaa rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu noogu tilmaamay in waxa weeye ay ka mid tahay waxay isku jeclaanayaan. Bal xadiis kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan dadka inaysan ugu waasac noqonaynin oo aysan ugu furfurmaynin xoolaha ay bixiyaan, laakiin dadku waxay ugu furfurmayaan oo ay ku jeclaanayaan bastul wajhi wa xusnu lkhuluq. Xadiis rasuulka sala allahu calayh wasalam ka sugan, wejiga oo furfurnaada oo la caddeeyo waxa ay ka mid tahay waxyaabaha addoommada ay isku jeclaanayaan. Ruuxa doonaya marka in la jeclaado waa in uu la yimaado arrinkaasi. Cabdullaahi ibnu Xaaris baa wuxuu dhihi jiray: ma aanan arag qof ka macnaha dhoolla caddayn badan rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, ma aanan arag qof ka dhoolla caddayn badan rasuulka sala allahu calayh wasalam. Waa xadiiskii Saxiixu Tirmidi uu ku keenaya Cabdullahi ibnu Xaadir. Markaasuu wuxuu dhihi jiray macnaha tabasumaka fii wajhi akhiika laka sadaqa uu ku keenaya hadalkaa. Arrinkaa marka waxayna tusaysaa waxyaabaha furfurnaanta ah ee jacaylka iyo maxabada lagu bixiyo ayay ka mid tahay. Qaybta afraad ee qofka doonaya in la jeclaado oo makhluuqa uu fallaarta uu ku tuurayo oo qalbigooda ku dhacayso oo ay ku jeclaanayaan waxaa ka mid ah in uu salaanta bilaabo oo dadka muslimiinta uu salaamo. Jacaylkay ka mid tahay, maxabbaday ka mid tahay, ducay ka mid tahay, waxay isku jeclaadaan bay ka mid tahay. Waxaa noo tilmaamaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska rasuulku sala allahu calayh wasalam noogu tilmaamayo salaantu inay ka mid tahay waxyaabaha la isku jeclaado. Cagsigeedaa ahoo dadku haddaysan isa salaamaynin waxay macno u tahay oo tusinaysaa meeshaa nacayb inuu ku jiro. Sidaa daraaddeeda salaantu rasuulku wuxuu yidhi: wax aad isku jeclaataan ma idin tusiyaa dhexdiinna? Salaanta badiyuu yidhi. Xadiiska waad garanaysaan: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum afshu salaama baynakum. Waxa uu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi waali wasalam: jannada Alla subxaanahu wa tacaala geli maysaan ilaa aad Alla ka rumaysaan, Allana rumayn maysaan oo iimaan la idinka heli mayo ilaa aad isjeclaataan. Ee ma idin tusiyaa shay haddii aad la timaadaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum. Xadiiskii Imaamu Muslim iyo kayrkii ay warinayeen, xadiiskaa bal aad u dhuuxa.
Rasuulkaa waxa uu leeyahay sala allahu calayhi waali wasalam, ma idin tusiyaa shay haddii aad la timaadaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna badiya. Bal waxaa ka soo arooray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ninbaa waxa uu weydiiyey saxaabadii ka mid a, dadka iyo islaamka ayaa ugu khayr badan? Markaasuu wuxuu yidhi, raashinka kan bixiya oo salaanta dadka salaama miduu garanaya iyo miduusan garanaynin. Maxaana ka mid a calaamaadka qiyaamaha saacada ah qofka inuu salaamo oo keliya qof uu yaqaano oo keliya. Waxaa laga doonayaa qofka muslimkaa dadka muslimiinta ah miduu garanaya iyo miduusan garanaynba inuu salaamo. Waxyaabaha kalgacaylka iyo maxabbada ku waajibaya oo u keenaya ruuxana lagu jeclaanaya ayay ka mid tahay. Ducana weeye ay dadka mu'miniinta isu ducaynayaan. Bal waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan shani inay ku waajibtay dadka muslimiinta qofka kale walaalkii xaqa uu ku leeyahay ay ka mid tahay salaanta uu radiyo, qofka hindhisayo oo u duceeyo markuu qofka u yeero ee waxa weeye dacwo ugu yeera iyo xag alla bari iyo waxay doontaba ha ahaatee oo uu ajiibo, qofka xanuunsanaya oo la booqdo, janaasada oo la raaco. Waxyaabaha dadka muslimiinta xaqa ay isku leeyihiin bay ka mid tahay. Salaantii baa ka mid ah. Marka waxyaabaha ay isku jeclaanayaan baa ka mid a uu rasuulku noo tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Bal mararka qaarkood rasuulku waxa uu ku tilmaamay waxa ay noqotaa dembi dhaaf bay noqotaa oo qofka marka ay gacanta isgeliyaan ruuxii waxa weeye waxay ka daadinaysaa dunuubtiisa. Waxaa ka sugan oo rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiis ay ka wariyaan oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wujuuh badan ay ku keenaan, mararka qaarkood bacdulculamaana turuqiisa xasan ay ka dhigaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, idaa saafaxa oo saafaxahu rajulu laa yansicu yadahu min yadihi, qof qof ma musaafaxeeyo oo gacanta ma geliyo, xataa yakuuna rajulu yansicu, ilaa uu qofkii isagii gacanta kala baxo. Fain istaqbalahu biwajhin laa yasrifuhu canhu, haddii uu soo qaabilo wejigiisa uusan ka gadoomin, xataa yakuuna arajulu yansarifu, ilaa uu ruuxii isagu ka gadoomo, walam yura muqadima rugbatayhi bayna jaliisin lahu, lugahana uusan ku hor fidsan. Arrimahaasoo dhan waxa ay ka mid tahay waxyaabaha qofka mu'minka uu ku jeclaanayo ee waxa weeye keensanaya wanaagga adduunka ee jacaylka iyo maxabbada qofka qalbigiisa loogu soo dejinayo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu dhihi jiray radia allahu canhu wa ardaah, ayaa dhihi jiray saddex waxaa weeye qofka anaa ka kaafinaya qof salaanta bilaaba. Waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka taabanaya qalbigiisa si toosa u gaaraya oo u taabanaya ayuu leeyahay. Marka waxaa arrinkaasi ay noo muujinaysaa in qofka muslimka uusan la bakhaylin. Bal waxaa rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam, acjazu nnaasi man cajaza fi dducaa, dadka midka ugu caajisnimo badan waa qofka ka caajisa baryada iyo ducada. Wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam, dadkana waxaa ugu bakhaylsan qofka salaanta ka bakhayla. Dadka muslimiinta inuu salaamo qofka salaantooda ka bakhayla dadka kan ugu bakhaylsan weeye. Marka arrinkaa waxayna tusaysaa war waa bukhligii baad la dagaalamaysaa, marna waxay keenaysaa maxabo iyo jacayl oo qofka walaalkaa aad salaamaysidoo salaantaasina ay kuu keenayso, sabab kugu noqonayso in maxabo iyo jacayl qalbigiisa ay ku dhacdo, ducada iyo baryada uu kuu ducaynayana laguu ajiibayo. Aadaabta iyo waxyaabaha la isku jeclaanaya qaybteeda lixaada baa waxaa ka mid ah oo rasuulka sala allahu calayh waali wasalam uu noo tilmaamayo in uu qofku ka zihaado ama uu ka tago fiimaa cinda annaas, waxa dadka agtooda yaal, adduunyada iyo dadka iyo baryadooda iyo waxyaabahaasoo dhan inuu iska ilaaliyo. Haddaad doonaysid dadka inay ku jeclaadaan, haddaad doonaysid in lagu jeclaado, wuxuu rasuulku leeyahay ishad fi dunya yuxibaka allah, washad fiimaa cinda annaasi yuxibaka annaas, oo kamaa qaala rasul sala allahu alayh wasalam. Wuxuu rasuulku leeyahay adduunyada ka zaahid, Allah subxaanahu wa tacaala ku jeclaanayo. Ka zaahid waxaa dadka agtooda iyo gacmahooda ku jira, Allah dadkaa ku jeclaanaya. Way ku caddahay xadiisku rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiiskaa saxiixa oo Sheekh Naasir Uddiin Albani Saxiix Ibnu Maajah iyo keyrkiiba uu ku saxiixinayo. Waxa uu leeyahay adduunya ka zaahid, Allah ku jeclaanayo. Dadka waxaa agtooda ahna ka zaahid, dadkaa ku jeclaanayo. Haddaad dadka baryada ku badiso, haddaad dadka waxweydiinta ku badiso, haddaad dadka mar walbaba sidaasoo kale adduunyadooda iyo ku tacalluqdo aad baryadooda gasho, waa lagu nacaya.
Waxaa ka mid ah marka inaad inta dadka aad ka maarmi karto aad ka maaranto, dadkuna way kugu jeclaanayaan. Su-aasha badanna waa la isku nacaa, waatay Soomaalidu yidhaahdaan, macnaha bukaan badan iyo baryo badanba waa la isku nacaa. Bukaanka qofku marka uu buko oo waxa uu iska xanuun badan yahay, qofka marka dambe xoogaha soo kohanaya, baryada badanna waa la isku nacaa. Sidaa daraaddeed waxyaabaha la isku jeclaadaa waxaa ka mid ah qofkuna lagu jeclaanayo in uu ka zaahido, uu ka dhaqaaqo waxa dadka agtooda ah. Waxay ka mid tahay calaamaadka shareecadeennu ay noo muujinayso, Nebi Maxamedna cale uu na tusayo oo uu noo sheegayo. Qaybta waxa weeye lixaad ee waxyaabaha la isku jeclaanayo waxaa ugu horeeya inuu qofku ka shaqeeya dadka xaajaadkooda, an tascaa fii xaaja qofka walaalka ee mu'minka, xaajaadkiisa iyo dantiisa inaad ka shaqaysid. Waxay ka mid tahay arrimahaasoo dhan arrimaha keenaya in lagu jeclaado, oo qofkii mu'minka ahaa dadkii markuu masaalixdooda ka shaqeeyo, markuu dadkii waxa weeye arrimahooda ka shaqeeyo, qofkii la jeclaanayo oo qofkii ay u imaanayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkii maxabbe iyo jacayl dadka u geliyo. Xawaa'ijta dadka inaad macnaha ka shaqayso. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Suuratulxaji aayadda 76aad: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Khayrka iyo wanaagga sameeya, waad liibaanaysaan. Waad aragtaanoo hadda waxa weeye dad walaalo ah, rag iyo dumarba, ayaa khayrkan ka shaqaynaya, dadna way dhegaysanayaan, way imaanayaan. Waxyaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku jeclaysiiye ayay ka mid tahay. Rasuulka sala allahu calayh waali wasalam waxa uu leeyahay: almuslimu akhu lmuslimi laa yadlimuhu walaa yuslimuhu. Ruuxa muslimka ee kale waa walaalkii, ma dulmiyo oo ma dhiibo. Man kaana fii xaajati akhiihi, qofka walaalkii xaajaadkiisa iyo dantiisa ka shaqeeya, kaana Allahu fii xaajatihi, isagana xaajaadkiisa iyo dantiisa iyo baahidiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u asturaa oo u qabta. Allah ka shaqaynaya xaajaadkaaga. Waman faraja can muslimin, xadiiskii, kurbatan faraja Allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Aakhir waxa aan ka daliishanayna marka xadiisku waxa weeye: man kana fii xaajati akhiihi kana Allahu fii xaajatihi. Qofka waxa weeye walaalkii xaajaadkiisa ka shaqeeya, Allah subxaanahu wa tacaala ruuxa isna xaajaadkiisa ka shaqaynaya. Dadka oo marka xaajaadkooda laga shaqeeyo oo loo adeego oo loo khidmeeyo oo wax loo qabto waxay ka mid tahay waxyaabaha la isku wanaajiyo. Bal xadiis baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu noogu tilmaamayaa, min rasuulka sala allahu calayh wasalam uu leeyahay: dadka waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ugu jacayl badan yahay kan dadka anfaca. Camalna waxa ugu jacayl badan yahay suruur iyo farxad qofka muslimka uu la galo, iyo inuu waxa weeye kurbe iyo walbahaar haysata uu ka qaado, wax uu kala qabta, ama uu ka gudo xaajaad iyo dayn iyo dhib haysatay, ama gaajo uu ka fogeeyo. Waxa uu leeyahay rasuulku: in aan la socdo walaalkay xaajadiisa iyo dantiisa aan kala shaqeeyo ayaan ka jacayl badanahay in aan fadhiyo masjidka Masjidu Nabowi bil in aan iska fadhiyo. Waxaan ka jeclahay qofka walaalkay xaajaadkiisa iyo dan shaqeeyo. Bal u fiirsa arrinka, bil cibaadaadka masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee cibaadaadkiisu ay aad u fadli badan yihiin, ictikaafkiisu uu fadli badan yahay, bil la fadhiyo waxaan ka jeclahay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, walian amshiya maca akhii fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid, yacni masjid almadiina, shahran. In aan fadhiyo qofka walaalkay xaajaadkiisa iyo dantiisa inaan kala shaqeeyaan jeclahay. Marka waxay arrinkaasi na tusaysaa in qofka muslimka ah oo lala shaqeeyo, wax loo qabto, danihiisa laga shaqeeyo, waxa uu u baahan yahay, inay halkaasi ka dhalanaysa maxaba iyo khayr iyo jacayl baa ka dhalanaya. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waa tuu lahaa: kan idinkugu khayr badan waa kan u khayr badan ehelkiisa, anaana ehelkayga u khayr badan. Caaisha markuu la jooga rasuulka sala allahu calayh wasalam uu noo muujinaya. Marka in laga shaqaysto mar walbaba qofka mu'minka dadka xaajaadkiisa. Rasuulku waa tuu lahaa macnaha sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ka shaqaynaya Caaisha ay lahayd mihnadiisa iyo shaqadii iyo ehelkiisa iyo gurigiisa. Markay salaada soo gashana wuu weyse qaadan jiray oo uu bixi jiray oo salaadu u bixi jiray. Arrinkaa waxay noo muujinaysaa marka ayna tusaysaa xaajaadka oo laga shaqeeyo. Bal guryahaaga aad ka shaqaysid danaha dadka walaalaha, gurigaagi hadday xaas kuu joogto, haddii dad kale oo walaalo ah, khidmada iyo adeega aad qabanaysid waa sharaf weeye.
Waa jacayl iyo maxabbay kordhinaysaa, wanaag bay kordhinaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu kugu jeclaanayaa, makhluuqana way kugu jeclaanayaa. Maanta waxa laga xishooday ka mid tahay inuu qofku waxa weeye gurigiisa uu ka shaqaysto, xaaskii iyo gabadhii uu la shaqeeyo, inuu waxa weeye dadkii iyo walaalaha muslimiinta waxay u baahan yihiin uu u qabto, waxa uu ku dhaamo uu u qabto. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha maxabada iyo jacaylka iyo wanaagga keenay ka mid tahay. Calaamadda toddobaad ee waxyaabaha la isku jeclaadaa waxaa ka mid ah hadiyada oo la bixiyo. Haddaad ruuxa walaalka wax u hadiyeyso, haba yaraatee, hadiyadaasi waxa ay sababaysaa oo keenaysaa jacayl. Waxaa noo tilmaamayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku noo tilmaamay waxaan iimaan iyo tasdiiq iyo run u aaminsannahay inay wax dhaba ay yihiin, iimaanka qofka mu'minkaana keenaya. Maxaa yeelay, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Wuxuu rasuulku noo sheegayo hawadiisii ma aha, jacaylkiisii ma aha, waa waxyi Allah subxaanahu wa tacaala u waxyooday. Yahay tahaaduu taxaabuu, wax isu hadiyeeya waad isjeclaanaysaan. Haddaad doonaysid in lagu jeclaado, wax hadiyee oo wax bixi. Wax bixintu ma aha malaayiin lacaga inaad bixinaysid, laakiin qofka walaalka ah u muuji wax inaad jeceshahay, inuu Alla dartii aad u jeceshahay u hadiye. Iimaanka iyo islaamnimada ayaa taraabudkaas iyo xiriirkaasi isku xiraya jacaylkooda. Hadiyadu waxay ka mid tahay waxyaabaha la arkay ee ta'hiirta ku yeelanaya qofka muslimka ee qalbigiisa si toosa u taabanaya ee abbaaraya. Haba yaraatee, dhala yaroo barafuuna ha ahaato, wax yaroo wanaagsan ha ahaato, wax cun adigu hadiyee. Sidaasuuna rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu kala dardaarmayaa dadka mu'miniinta ama qofka doonaya in la jeclaado. Wuxuuna rasuulku leeyahay tahaaduu taxaabuu. Arrinkaasna marka ay culummadu ay aad u fiiriyeen, waa wax muuqaalkeeda dhab ahaan keenaya oo dadka si toosa u taabanaya. Arrinkaa marka in qofka muslimka ah, gabadha muslimada ah, wiilka muslimka ah uu arrinkaasi uusan marna uusan ka gaabin. Dadka walaalihii ah buugha Allaha ka dhigo, risaalo Allaha ka dhigo, qalin yaroo wanaagsan Allaha ka dhigo, waxun inaad hadiyeyso isku day oo naftaada weligaa qof wax loo soo hadiyeeyo wax qaataha noqone, adiguna wax hadiye oo wax wanaagsan ku bedel. Wuxuu walaalkaa kuu soo hadiyeeye wax ka wanaagsan sii. Haddii hadiyadana baro naftaada, bar inay wax hadiyeyso oo dadka walaalaha ay wax u hadiyeyso. Calaamadda sideedaad waxaa ka mid ah ee dadka walaalahanayaan itisaalka iyo xiriirka iyo tuma'niinada axwaasha qofka walaalkaa aad dejiso. Qofka walaalkaa mar buu walbahaarsan yahay, mar buu warugaysan yahay. La xiriirka aad la xiriiraysid, xaaladiisa aad ka warqabaysid, mar walba meeshay wax u marayaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay maxkamadi ku socoto, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa welwel iyo family problem inuu haysto. Gabadhiiba waxaa laga yaabaa xoogaa ninkii inay isku kacsan yihiin. Xaaladahaas marka aad dejiso, marka aad la hadasho, markaad tiraahdo qadaha iyo qadarta Ilaahay, addoommada waa la imtixaamaya, ruux walba waa la imtixaamaya, iimaanka iyo islaamka la isku daynmayo, sabar oo adkayso nolosha. Haddaad sabarto, haddaad adkaysato, haddaad Ilaahay isku xirto, haddaad Alla barido, haddaad isaga u toobad keento, haddaad isaga isku xirto, haddaad isaga jeclaato, mushkiladan iyo dhibaatadan ku haysa waa lagaa saaraya xiriirkaasi. Laakiin cagsi buu hadda noqday oo xiriirku wuxuu noqday hadday gabadhu xoogaa yara maseerta, mid baa la hadlayso, muxuu isu waalayaayoo cayri bay odhanaysaa. Meeshii laga rabay inay itisaalkeeda iyo xiriirka ay la samaynayso qofka mu'minkaasi ay dejiso. Raggiina waa kadaaliko, mid baa u sheekaynayo mid aysan duruuftiisa iyo noloshiisa iyo midna aysan gaarin buu ku odhanaya, maxaa meesha ku fadhiisiiyey, maa ka kacdid? Ragga asaagaa meesha waa ka kaceen, mar horay guryo yeesheen, mar horay naaga kala guursadeen. Mid baa sii lugoynaya isagoo aanan ku xisaabtamaynin war duruuftaadu intay la eg tahay, saaxibulciyaal baa tahay, war xaaskaaga jeclow, walaa ilmahaaga jeclow, diintooda ku jeclow. Xiriirkaa meeshii la rabay cagsi bay noqonaysaa. Labadii qoloba midba midka kale waxaa weeye aragti qaldan meeshuu ka dejin lahaa, u xasilin lahaa wanaagga Ilaahay subxaana wa tacaala markuu u sheego iyo khayrka jacayl baa ka dhasha meesha. Sideedaba diinteenna waxaa ka mid ah marka waxa weeye itisaalka iyo tuma'niinada qofka la dejiyo, axwaashiisa lagala hadlo oo qofka loo sheego, wanaag iyo jacayl bay qofka ku kordhisaa. Calaamadda sagaalaad ee waxyaabaha jacaylka keena ama qofka raba in la jeclaado, Nebi Moxamed uu noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waa qofka inuu hoos isu dhigo. Kibirka iyo madaxtaagga ummaddu dadku way ku nacaan.
Waxyaabaha dadka ay isku jeclaadaan baa waxaa ka mid ah qofku inuu tawaaduc la yimaado, degana, xasilooni, isla weyni la'aan, kibir la'aan, madax taag la'aan inuu la yimaado. Waxay ka mid tahay addoommadaaba jeclaanaya. Mar kasta markuu hadalkaagu tawaaduc yahay oo dadka aad isla meel dhigaysid oo aadan iska sarraysiinaynin, makhluuqu wuu ku jeclaanaya. Haddii aad laakiin dadka quursato oo aad yasto, waxaa imaanaya markiiba in lagu naco, qalbiga dadkana aad ka baxdid. Laakiin qalbiga dadka waxa ku dhacaya ee fallaar u ahbaa waxaa ka mid ah inuu qofku tawaaduc uu la yimaado. Wuxuu uu leeyahay rasuulka sala allahu calayh waali wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ii waxyooday in aad isu tawaaducdaan oo aad isu dhimrisaan, xataa laa yafkhara axadun calaa axadin, ilaa uusan qofna qof uusan u faanin, qofna qofna uusan ku xadgudbin. Waxyaabaha la ii waxyooday bay ka mid tahay buu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, tawaaducu waa wax dadka mu'miniinta dhaqankooda iyo wanaagooda islaamnimada u horseedaya dadka oo dhan. Tawaaducu waxa uu keenayaa inay dadka mu'miniinta qalbigooda uu isu furmo. Tawaaducu diinteenna way ka dardaarantay, tawaaducu diinteenna martabo weyn bay gaarsiisay. Muxaadaradii hore ayaanu kaga hadlay, iyadaa dib ugu noqonaysaan iyadoo dheer oo aan tawaaduca kaga hadalnay. Calaamadda waxa weeye 10aad ee laga doonayo qofka mu'minka in calaamaadka la isku jeclaanaya ay ka mid tahay waa xifdu siri. Qofka mu'minka waxaa laga doonayaa in uu sirta xifdiyo, sirta oo la bixiyo. Qofka mu'minka waa lagu nacaa, dadkuna way isku nacaan. Quluubta dadka mu'miniinta waxaa ka mid ah waxyaabaha ay isku jeclaanayaan qofka mu'minka oo qofka kale sirtiisa xifdiyo oo ilaaliyo. Arrinka maanta waxaa weeye tacyiirka iyo ceebayntu aad bay u badan tahay, oo qofkii muslimka ahaa qofkii muslimka kale waxa weeye waxaa laga yaabaa ceebihiisii iyo inuu bannaanka soo dhigo. Allahna subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Oofiya ballanta iyo cahdiga, cahdiga iyo ballantana waan la isweydiinayaa. Xadiiskii Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu rasuulku wuxuu ku lahaa ina min wuxuu leeyahay ina min dadka kan ugu shar badan waxaa weeye, ina min ashari nnaasi, dadka kan ugu shar badan waxa weeye cinda Allahi mansilatan, alla agtiisa mansilo iyo boos yowma alqiyaamati, arajula yufdii ila almar'ati, ninkii haweentiisi xaajaad iyo dantiisa ka gudanayo, iyadana xaajaadkiisa iyo dantiisa ka qaadanaysa. Markaa kadib huma yanshuru siraha, sirtoodii faafinaya. Ninkiina haweentiisi buu ka sheekaynaya, haweentiina ninkeedii bay ka sheekaynaysaa, sirtoodiibaa bannaanka imaanaysa. Markaasay noqonaysaa mid walbaba waxa lagu diimo, oo waxa weeye qofkii muslimkii ay noqoto qofka kale markaa inuu ceebihiisii qofkii kale uu tatabuc ku sameeyo uu raaco. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waa nooga digay arrinkaa, oo qofka mu'minka waxaa laga doonayaa in la ilaaliyo sirta, inaanan waxa weeye bannaanka loo soo saarin. Qofka walaalka ee mu'minka ah inaad waxa weeye ilaaliso waxyaabaha sirta ah ee qarsoon oo aadan ku xadgudbin oo aadan bannaanka soo dhigin. Markuu sirta uu dabagalo oo uu bannaanka soo saaro, waxaa imaanaysa markaa dadkii mu'miniinta ahaa inay ceebahooda bannaanka ay u soo baxdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magangelaynaa kuwa waxaa weeye siraha bannaanka gaarsiinaya. Rasuulkana waxa uu leeyahay man satara musliman satarahu Allah. Qofkii qof muslima astura, ceebihiisa astura, isna Allah subxaanahu wa tacaala astura. Bal hadalkaa aada u fiirsada. Qofkii qof muslina astura oo ceebihiisa astura, Allah subxaanahu wa tacaala baa isna ceebihiisa u asturaya. War qof walbo annaga naga mida een iyo ceeb buu leeyahay, qof dhammaystiran ma jiro, qof walbaba waa bini aadam weeye. Qofka muslimka ceebihiisa raacraaca, isna kuwiisaa lasoo qufaya oo bannaanka la keenaya. Nebigu wuxuu noo tilmaamay, wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam, qofka raaca dadka mu'miniinta ceebahooda, Allah isna ceebihiisa dabagelaya ilaa lagu fadeexeeyo guryihiisa dhexdiisa. Taasi waxayna tusaysaa marka ceebaha oo la asturo waxay ka mid tahay qofka walaalka waxa uu kugu jeclaanayo. Qofka walaalka waxa uu kugu jeclaanayo waxa weeye haddii sir aad ka haysa sirtaa in aadan sheegin, adiguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ceebahaaga iyo sirtaada qarinaya. Aadaabta qaybta waxa weeye 11aad ee qofka mu'minka laga doonayo waxa weeye duco weeye, Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisatid inuu kugu irsaaqo in ay dadka ku jeclaadaan. Jacaylka dadka xagga Allah subxaanahu wa tacaala bay ka timaadaa. Qubuul weeye oo dhulkaa loo soo dejiyaa. Yaa marka laga rabaa inuu weydiisto? Allah subxaanahu wa tacaala baa qalbiyada insaanka maamula, makhluuqaadka qalbigooda isagaa maamula, isagaa bari oo weydiiso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda kuu layliyo, qalbigooda kuu jeclay, kuu jilciyo. Haddii sidaa aad yeeshid oo baryada iyo ducada aad badisidna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka waxa uu weydiisto wou siinayaa. Taasaa laga doonaya. Rasuulkana sala Allahu calayh waali wasalam arrinkaa aad buu noogu tilmaamay, baryada in la badiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu irsaaqo. Allahuma alqi calaa muxabati minka wa asnacnii calaa caynika. Waa arkay axaadiistii rasuulka sala Allahu calayh wasalam iyo ducooyin qaarkood. Iyo marka qofka mu'minka waxaa laga doonayaa inuu la yimaado arrinkaasi. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylka ugu soo dejinaya ayay ka mid tahay. Calaamada qeybta 12aad baa waxaa ka idfac bilatii hi, macnaha idfac bilatii hiya axsan. Haddii qofka walaalkaa wax ay kaaga yimaadaan xaggiisa, tan wanaagsan ku riix. Arrinkan bal aad u fiirsada. Marka uu qofka walaalkaa hadal qallafsan uu ku yidhaahdo, hadal wanaagsan oo jilicsan ku beddel. Hadduu xumaan kugu sheego, wanaag ugu beddel. Mar walbaba waxa weeye calaamaadka haddaad samaysid, waxaa imaanaya in uu jacayl qalbigiisa ku dhaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo tilmaamayo. Waxa uu leeyahay: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'atu, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Allah baa waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma sinno xasanada iyo sayi'ada. Idfac bilatii hiya axsan. Markay xumaan iyo gaf ka timaado, qofkii waxa weeye wanaag ugu bedel. Hadduu waxa weeye cadaawad idinka dhexaysayna, weli xamiim ah ayaa agtaada laga dhigayaa. Mar walbo xumaani ay ka dhacda, wanaag marka aad ugu beddesho. Rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam arrinkaasi aad buu noogu booriyey. Qur-aankuna meelo badan bay ku soo aroortay. Qofka muslimka haddii uu doonayo in uu waxa weeye la jeclaado, dadkuna ay jeclaadaan, waa inuu yahay ruuxa samafala. Mar walba bulshadu hadday dhib kaga timaado, hadduu shaksigu dhib kaga yimaado, inuu wanaag uu ku bedelo. Waxaa nala barayaa iyo sabarkaa nala baraya, naxariistaa nala baraya, dhimrintaa nala baraya, nugeylkaa nala baraya. Fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda, ayuu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed qofkaa iimaankiisa iyo mu'minka, mar alla markii wax uu kaaga yimaadaan xaggaaga, hadduu ku caayo, hadduu dhib kale kaa soo gaaro, hadduu war kaa soo gaaro, wanaag iyo khayr ugu bedel. Waxyaabaha la isku jeclaaday ka mid tahay. Calaamadaana qofka mu'minka haddii uu raacraaco oo uu dabagalo, wuxuu ogaanayaa ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu helayo. Mar walboo gaf lagaa galay, iska cafiyo, iska saamax, wanaag ugu bedel. Xumaantii qofka ka dhacday wanaag ugu bedel. Waxay ka mid tahay waxyaabaha jacaylka keenaya. Calaamadda 13aad ee waxyaabaha la isku jeclaado ama ruuxa doonaya in la jeclaado waxaa ka mid ah xusnulkhuluq, akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Waxa ay ka mid tahay waxyaabaha la isku jeclaanayo, shareecadeennu ay miisaanka sare ay saartay. Bal dhammaystir buu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noogu tilmaamay in ay dhammaystir u tahay shareecadeenna. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: ana zaciimun bibeytin fii rabdi aljannati liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan, wa bibeytin fii wasati aljannati taraka alkadiba wain kaana maasixan, wa bibeytin fii acla aljannati liman xasuna khuluqahu. Wuxuu rasuulku leeyahay: anaa u ballanqaadaya guri jannada meesha ugu sarraysa ku yaalla qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ilaaliya. Bal arrinkaasi aada u fiiri. Dhaqanka iyo akhlaaqda waxa ay wanaajisaa ruuxu, dabeecadihiisi bay wanaajisaa, dhaqankiisi bay wanaajisaa, martabada iyo bulshada dhexdeeda waxa uu ku leeyahay bay wanaajisaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkiisaa ka mid ahayd: wahdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdii liaxsaniha ilaa anta, wasrif canii sayi'aha, laa yasrif cana sayi'aha ilaa anta, labayka wasacdayka waalkhayru kulluhu fii yadayka washaru laysa ilayka. Xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ducadiisa ah, waxa uu weydiisanayay rasuulku akhlaaqda iyo dabeecadaha midda ugu wanaagsan. Dadkana kuma toosiye ilaa Alla mooye, inuuna Alla weydiisto raadiyana.
Dabeecadaha iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Muxaadaro kaamil baynu kaga hadalnay calaamaadka lagu yaqaana akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Calaamadda 14aad ee lagu yaqaano qofka oo lagu jeclaanayo oo ku imaanaysa adduunyada maxabo iyo jacayl loogu soo dejinayo waa rifqiga, dhimrinta weeye. Huwa liinu jaanibin bilqowli waalficli, alakhdu bilashali, wa huwa waxa weeye uu ku tilmaamay did lcunfi. Marka uu sharaxayay waxa uu odhanaya waa liinu ljaanibi, garabka oo aad nuglayso qowlkaaga iyo ficilkaaga, sida fudud aad mar walbaba aad qaadato, cunfiga iyo ad adeega aad ka tagto. Waxa ay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta dadku uu isu geliyo jacayl iyo maxabo. Rifqiga marka waxa weeye wuxuu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, man qofkii la siiyo waxaa la siiyey xaddi ka mid ah, waxa weeye rifqigaa la siiyey, faqad uctiya xaduhu min alkhayr baa la siiyey. Xadiis kale, qofka laga xarimana waxaa laga xarimay rifqiga, qofkii laga xarimay dheeftiisii khayrka uu lahaay oo dhan baa laga xarimay. Xadiiska rasuulka sala allahu calayh wasalam uu noogu tilmaamayo, man uctiya xaduhu min alrifqi faqad uctiya xaduhu min alkhayr, oo kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam. Qofka rifqiga iyo wanaagga la siiyena khayr oo dhan baa la siiyey, qofka laga reebayna oo laga cistayna khayr oo dhan baa laga qadiyey. Rifqigu wuxuu ka mid yahay dhimrintuu ka mid tahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa tan lagu tilmaamay oo laleeyahay, haddaad ahaan lahayd mid qalqallabsan oo aad adag, agtaadaba cidba ma joogteen oo dadkoo dhan way kaa kala yaaci lahaayeen oo way kaa kategi lahaayeen, laakiin waad nuglaatay, waad u jilicsanaatay. Taasaa marka waxa ay in waxa weeye addoommadu ay ku jeclaadaan oo diintii dadku ay ku soo galaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha marka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada quluubtooda abbaaraysa oo aadaysa in rifqiga la helo. Qofka mu'minkana rifqigu wanaag unbay u zaa'idisaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu noogu tilmaamay shayga haddii rifqi iyo dhimrin uu galo wuu qurxiyaa, ad adeeguna shayga way dishaa, waa bahdishaa. Sidaas daraaddeed rifqigu wax alla wuxuu galo rifqi wanaag unbay u siyaadisaa, waxayna ka mid tahay waxyaabaha jacaylka iyo maxabada addoonka u keenayo, dadkuna ay ku jeclaanayaan. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam waad garanaysaan, waatuu lahaa Alla subxaanahu wa tacaala waa Alle kariima, karamkuuna jecel yahay, macaali akhlaaqduu jecel yahay, wuxuuna necab yahay waxyaabaha safsaaheeda iyo liita arrimahu necab yahay. Marka arrinka qofka waxaa mu'minka laga doonayaa mar walbaba inuu la yimaado waxa weeye waxyaabaha khayrka iyo wanaagga iyo rifqiga keenayo, waxyaabaha la isku jeclaanaya ayay ka mid tahay. Calaamadda qaybteeda 15aad ayaa waxaa ka mid ah tarkul cataabka. Waxaa la yidhaahdo waxaa weeye sheegashada iyo calaacalka badan in laga tago. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka ku jeclaanayaan. Haddaad mar walba sheegasho badan tahay, calaacal badan tahay, nacayb baa imaanaya, quluubtuna way nacaysaa qofka waxaa weeye sheegashada iyo cataabka iyo calaacalka badan. Arrimahaas marka dadka walaalaha rag iyo dumarba waxa aan ku waaninayaa in dhaqankaasi la iska ilaaliyo. Dhaqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay ma aha, rasuulka sala allahu calayhi wasalam jecel yahay ma aha, dhaqan addoommadu ay jecel yihiin ma aha. Mar walbaba inaad sheegato oo aad catawdo ma fiicno, dhaqan laga fiican yahay weeye. Marka cataaw la'aanta iyo sheegasho la'aanta shukrin baa laga rabaa qofka. Waxaa cagsigeeda ah qofka inuu ka shukriyo markii dhibaato ay soo ku timaadana inuu qofka uu sabro oo uu adkaystaa laga doonaya. Laakiin waxa weeye cataabka tirada badan ah waxay ku imaanaysaa inuu qofku waxa weeye uusan qofka kale markaa uu naco. Waad garanaysaan Anas ibni Malik radia allahu canhu waatuu odhanaya, rasuulkan waxaan u khidmeeyey 10kii sane ee u dambeysay ee Maka uu joogay, fa wallaahi baan ku dhaartaye ima uusan oranin uf weligay qad, walaa shay aan sameeyey maxaa u samaysana ima dhihin, macnaha sidaas maxaad u yeeli weyso, saas u yeeli weyse ma uusan dhihin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa marka catowga ayuuna barayaa in waxa weeye qofka mu'minka uu iska ilaaliyo mar walbaba. Waxa uu leeyahay Abu Dharri Alghafaari radia allahu canhu wuxuu leeyahay, waxaan la duulaan tegay rasuulka sala allahu alay wasalam dagaalkii Tabuuk. Markii ciidankii waxa weeye habeenkii ay seexdeen oo ay daaleen ayaa Bilaal baa markii hore waxaa la yidhi salaadii subaxa noo ilaali. Markuu rasuulka sala allahu calayh wasalam yidhi, Bilaal sidoo kale markuu iska cibaadaystay oo salaada waxa uu tukan kara uu tukaday, hashiisii buu isku tiiriyey, markaasaa indhihiisii ka qaalib noqdeen, markaasuu seexday. Rasuulka sala allahu calayh wasalam, Bilaalow maxaa kugu dhacay markuu yidhi, Allow, waxa weeye nafta allihii naftaada la tegey baa naftayda la tegey buu yidhi rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Catawgii kama uusan bixin. Waxayna baraysaa marka arrinkaasi in la iska ilaaliyo catowga, in la iska ilaaliyo waxyaabahaasoo dhan. Waxa ay keentaa khuluq xun weeye, dadkuna way kala dishaa. Arrinka waxa weeye 17aad, 16aad ee waxyaabaha dadku ay isku jeclaanayaan waxaa ka mid ah tarkuljidaal, doodda in laga tago, doodda iyo muranka iyo qajacqajacda iyo isjiidjiidka in laga dhaqaaqo oo laga tago. Dooddu hadday badato dadku hanuunkana way ka leexisaa, xaqana way ka leexisaa, nacaybna dadka qalbigooday isu gelisaa. Doodda badan xataa xaqa adigu aad ku sugnaatide, doodda in la iska ilaaliyo. Bararka isagoon ehel u ahayn, aqoon u lahayn, garasho u lahayn, shayga uu ka doodayo ayuu ka doodaya. Markaasoo waxa weeye dadkiina way isku nacayaan, isagiina dadkiibuu ku nacayaa, nacayb baa dhex gelaya. Sidaa daraaddeeda qofka muhiim waxaa laga doonayaa sideedaba doodu ma fiicno, oo rasuulka sala allahu calayh waali wasalam arrinkaasi waa nooga digay, oo waxa weeye dadka mu'miniinta in ay mar walbaba iska ilaaliyaan oo aysan la imaanin. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu noogu tilmaamayaa waxa adduun iyo aakhiro sharaf noo leh buu noo tilmaamaya, waxa qofka anfacayuu noo tilmaamaya. Hadday doodu badato, isqaqabsigu uu bato, nacayb baa ka dhasha sideedaba. Sidaasuu rasuulka sala allahu calayh wasalam xadiiskii macruufka oo aad garanaysaan waxa uu leeyahay: anaa zaciimun bibeytin fii rabati aljannati liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan. Anaa u ballan qaadayuu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam guri janno barxaddeeda ku yaalla, bannaankeeda ku yaalla, qofka muranka iyo doodda iskaga taga, xaqba ha lahaadee, anaa u ballan qaadayuu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu, xaqba ha ulahaadee, doodda iyo muranka iyo qaylada iyo jajacda iskaga taga. Maxaa yeelay waxay keenaysaa marka dambe ruuxii calaamaad munaafiq baa ka dhalanayso, wa idaa khaasama fajar u noqonaya. Marka uu waxa weeye marka dambe doodo muranka uu ku adkaado, wuu faajirnimuu samaynayaa, daacadii inuu ka baxay halis u noqonaysaa. Sidaa daraaddeed jidaalka iyo dood la'aanta waxyaaba badanoo qofka uu u tanaasulaya qofka walaalkii haddaysan xaqa khilaafsanayn waxay ka mid tahay waxyaabaha la isku jeclaado, oo qofku muranka iyo dood qofka waa ku sharaf dhaca, karaamadaa kaga dhacdo. Mar walbaba kan murma ee dooda ummadda oo dhan baa nacda. Bal u fiirso meelaha waxa weye qofka dooda iyo muranka badiyo, intaa waxaa arkaysaa isagoo sabuuradii marka dambe lagu caayaya aad arkaysaa. Qofka marka inuu iskaga tago muranka iyo dooddu waxyaabaha lagu jeclaanaya ayay ka mid tahay. Calaamadda 18aad waxaa ka mid ah musaamaxada waxa la yidhaahdo, oo qofka haddii loo gafo inuu saamaxaadda badiyo, inuu cafinta badiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa meelo badan bay ku soo aroortay. Waad garanaysaan Abubakar markii gurigii rasuulhu calayhi wasalam ee Caaisha wax laga sheegay, ninkii gurigiisa ku noolaa ee saxaabiga ahaa oo arrinkaa isaguna wax ka galay guriga uu ka cayriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa tii Abubakar lagu canaantay, qur-aanku ay ku soo degeen. Marka rasuulka sala allahu calayh wasalam waxa uuna barayaa saamaxaadda, wacfu wasfaxu, iska cafiya, iska saamaxa. Qur-aanku meelo badan baad ku arkaysaa. Saamaxaaddu waxay ka mid tahay marka qofka mu'minka, qofku markuu qalad kaa galaba marka aad saamaxdo, markuu qalad kaa galaba marka aad saamaxdo, aad iska dhaafto, marka dambe jacayl baa ka dhalanaya iyo maxab baa ka dhalanaysa. Qalbiga addoonka maxabe iyo jacayl loo gelinaya. Saamaxaaduna waa waxyaabaha dadka mu'miniinta ay isku jecel yihiin, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu saamaxaadu qalbiga u gelinaya addoommada naxariistay ka mid tahay. Calaamadaa marka in qofku uu raadiyo waxaa ka mid ah oo la diidaya argoosiga ma fiicno. Marka saamaxaadu marka cagsi bay u tahayo, waxa weeye waa wax Ilaahay subxaana wa tacala addoonku sifo uu ku jeclaanayo, addoommadana khalqiga qalbigooda u gelinayo. Qofka raba in la jeclaado waa calaamad laga doonayo inuu la yimaado. Calaamadda 18aad ee keenaysa in waxyaabaha la isku jeclaado ay ka mid tahay iithaarka weeye, qofka inuu naftiisa u huro, wax uu bixiyo dadka walaalihii ah. Ma habeen maalin maalmaha ka mid a ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam marti u timid. Markaasaa waxaa martida ayaa iga sawrayuu yidhi. Waad garanaysaa nin saxaabadii ka mid a ayaa yidhi anaa kaxaynaya. Heer uu ka gaaray gurigiisa waxba ma aysan oolin ilaa muushaarida carruurtu ay cabbaysa iyo raashinkaa mooye. Markaasuu islaantii buu la hadlay oo wuxuu ku yidhi faynuusta iyo layrka noo demi. Kadibna gacantii buu ninkii martida la galay wixii yaraayo carruurtii iyo muushaarideedii, carruurtiina waa la seexiyey. Markaasaa iska cunay, markaasay iyaguna Qatanaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur'aan ku soo dejiyey: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum almuflixuun. Naftoodii bay ka doorayaan oo walaalkood bay u doorayaan. Iithaar bay samaynayaan, naftoodii bay ka qaadayaan, walaalkood bay siinayaan. Iithaar iyo bixin naftaaday waxay baraysaa jacaylka. Adigu haddaad dheregsan tahay, mid baa gaajaysan. Haddaad adigu baahan, waxa weeye, xoolo haysata, mid baanan xoolo haysan. Iithaarka iyo waxbixinta naftaada ood wax ka doorto, jacayl Ilaahay subxaana wa tacaala ku jecel yahay maa waxa lagu tilmaamaya, laakiin inaan sifadaasi ay kutusayso in qof mu'mina oo nuglaanaya oo wax bixinaya oo iithaarkaa lagu baraya iyo waxbixinta naftaada inaad ka bixiso, walaalaha aad wax la doorto ayay ku baraysaa. Khayrka iyo waxqabashadiisay ka mid tahay. Dad walaalo ah khayrkaas aad aynu higsanayno, dhowrkaa boqoloo qof ay ku jirto, 250-ka iyo ka badan ay ku jirto, waxaa keenaya in waxa weeye khayrkaasi dad khaasa ay ka shaqeyen. Naftoodii bay nooga hureen, waktigoodii bay nooga hureen, juhdigoodii bay geliyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Iithaarka in la isbaro waa shay wanaagsan, waxyaabaha la isku jeclaada ayayna ka mid tahay. Calaamada qaybta 20aad, qaybta 19aad ee waxyaabaha la isku jeclaadaa waxaa ka mid ah inaad qofka walaalka nasiixada u khaalis yeesho, oo aad waxa weeye si niyad sami ah oo wanaag ay ku jirto oo khayr ku jirto inaad qofka walaalka ugu naseexayso, ceebayntiisa aad ka tagto. Naseexada marka aad badisid oo qofka walaalka aad u naseexayso, waxaa imaanaya in uu ku jeclaado, wanaaggiisa aad ka shaqaysid. Ogow, diinteenna waa diin naseexo weeye. Rasuulkaa sala Allahu calayh waali wasalam noo tilmaamaya, mahma uu qofku waxa weeye naseexada uu badiyo, mahmaa qofka walaalka waxa weeye khayrka uu badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala baa jeclaanaya, addoommadii baa jeclaanaya. Rasuulkana sala Allahu calayh waali wasalam arrinkaasi waa noo tilmaamay oo wax badan buu nagala hadlay in waxa weeye xasad uusan imaane. Rasuulka sala Allah wuxuu noogu tilmaamay diinteennu waa naseexa ayuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam. Diinteennu waa naseexo. Waxay u tahay qofka walaalkaa ah marka aad u naseexayso, khayrka aad u sheegto, wanaagga aad u sheegto, markiiba waxa weeye wuu ku jeclaanaya, jacayl baa imaanaya. Calaamaadka la isku jeclaaday ka mid tahay naseexada walaalka aad khayrka la jeclaato. Meelahaasi isagoo meelo qolol xunxun ku jira, meelo xunxun ku jira marka aad aragtid, inaad tiraahdo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqo. Waad garanaysaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu ayaa waxa uu leeyahay rasuulkaa gacantayda qabtay. Marka Mucaadow, wallaahi baan ku dhaartay, waa ku jeclahay. Markaasuu yidhi Mucaadow, waxaan kuu dardaarmayaa ha ka tegin, laa tadcanna fii dubri kulli salaatin inaad tiraahdo allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allo, waxaan ku weydiisanayaa dikrigaaga iyo shukrintaada iyo cibaadadaada wanaaggeeda iyo qurxinteedaan ku wanaagsanaya. Naseexa iyo akhlas ducadii iyo jacaylkii ayuu u khaalis yeelay oo u gooni yeelay oo uu ugu nasteexeeyey rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam. In qofka walaalka aad u nasteexayso waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka u keenaya horumarkiisa adduun iyo mid aakhira ayay ka mid tahay. Calaamadda qaybteeda waxa weeye 20aad in waxa weeye waxa aad naftaada la jeceshahay qofka walaalkaa aad la jeclaato. Naftaada hanuun baad la jeceshahay, naftaada khayr baad la jeceshahay, naftaada inay dadka ku jeclaadaan baad la jeceshahay, la jeclow naftaada wanaaggaasi. Rasuulkana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu noo tilmaamaya arrinkaasi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Iimaan dhammaystiran lagama helin midkiin ilaa uu la jeclaado dadka walaalihii waxa uu naftiisa la jecel yahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka sala Allahu alay slam, Abi Hurayra waxa uu leeyahay, rasuulka waxa uu u dardaarmay oo Abu Hurayra uu u dardaarmay iyo saxaabo badan buu u dardaarmay. La weydiiya waxaa ka mid ahayd oo rasuulku uu yidhi: la jeclow dadka muslimiinta iyo dadka mu'miniinta waxaad naftaada la jeceshahay. Xadiis badan baa ku soo aroortay in qofka marka waxa uu naftiisa la jecel yahay, naftaada hanuun baad la jeceshahay, horumar baad la jeceshahay, khayr baad la jeceshahay, waxaad jeceshahay qof walboo dhaqaaqoosan ku neeflaa inuu ku jeclaado. Sidaa daraaddeed adiguna la jeclow dadka walaalahaa ah, taas qalbigaaga u bixi oo u hub wax alla wixii keeni kara jacaylkooda iyo maxabadooda bixi. Waana waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabada iyo khalgacalka iyo khayrka diintaada ha la bakhaylin, qofka gaarsii. Waxaan aad u xasuustaa waxyaabo mararka qaarkood qofka mu'minka qofka walaalkiisa waxa weeye jacaylku. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxa weeye magaalo anoo joogo, dacwo u jooga, ayaa magaalo kale waxaa la iigu sheegay, hadda ka horna waan idiin tilmaamay, mar nin baa la yidhi salaadaba ma tukado, marka uu salaadaha xaggeeda la aado meelo kaleu iska aadaa.
Taraag iyo baabuur buuna wadi jiray. Waa Afrikadaas weeye, waddan Zambiya la yidhaahdo weeye. Markaasaan markii aan magaaladii kale ka tegayey ayaan isagii wacay oo waxaan idhi, haddii marti baan kuu ahay oo waxaan rabaa inaan kugu soo dego magaalada adigaa, dee macnaha aan is idhi alla ilahay ninkaasaa khayr badan aad ku degtid. Wiilkii waa isxilqaamay. Markii aan imid wuu ikaxeeyey, gurigiibuu igeeyey. Markaan muxaadaraad iyo habeenkii dhammaynay oo cishihii aan ka baxnay kabacdi aadnay. Weligiina salaad ma uusan aadin baa la igu yidhi dadkii ii sheegi jiray oo meesha intuu joogay. Marka salaadii subax marka la gaaray ayaan aadaan ku dhiftay. Markaasoo islaantii waxaan maqlayaa leh, war hana ceebaynina, meesha ka kaco, wadaadadii waa kuwa addimaye, ka kaca meesha. Ninkii waxa weeye maalinkaasi dadaalka uu sameeyey, mar dambe dib dambe wuxuu yidhi, haddiiba xishood aan ka xishooday makhluuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray oo ay xaaskii iyo gabadhiina leedahay war ka kac, wadaadada hanagu ceebaynin, allihii khaaliqa ee abuuray maxaad mooday marka in isaga laga xishoodo sooma mudna. Qalbigiisa waxaa ku dhacday markaa in uu meeshaasi uu garanayo in qalad weyn uu galay, inuu halkaasi waxa weeye qof insaana uu ka xishoonayo allihii khaaliqa abuurayna uu ka xishoon waayey. Maalinkaa salaaduu bilaabay isagoo tukanayaan kasoo degay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u daa'imo kuwa khaatimo wanaagsanna uga dhiga camal saalixa. Marka waxaa laga doonaya qofka mu'minka inuu mar walbaba walaalihii naftiisa uusan qofka quus uusan ka gaarin, uusan dhihin alla ilahay kan hanuuni mayo inaadan dhihin, ee mar walbaba in aad dadaasho tidaada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad u tala saarato. Aadaab jacaylka waxyaabaha la isku jeclaado, qaybta 21aad waxa weeye kalaamka tayibka ah, hadalka wanaagsan. Hadalkan aad u dhuuxa. Waxaa in badan dadka mu'miniinta maanta ku badatay wax yar haddii la isla dhaafaba hadalkii waa xumaanaya, hadalkii wuxuu noqonayaa hadal taataagmay oo qaqallafsan. Shareecadeennana ka mid ma aha. Rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam bal waxaa ka mid ah waxyaabaha jannada lagu bixiyo, abaalmarinta lagu bixiyo, khayrka wanaagga lagu bixiyo, hadalka oo la wanaajiyo. Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu baa wuxuu odhanaya, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, xadiis Imaamu Termadi uu keenayo, Sheekh Naasir Uddiin Albani raximahullah uu saxiixinayo, Saxiixu Sunani Termadi uu ku keenayo, ayaa waxa uu leeyahay Cali, rasuulka wuxuu yidhi: ina fi ljannati lagurufan yuraa duhuuruhaa min butuuniha wa butuunuhaa min duhuurihaa. Jannada waxaa ku dhex yaal quraf iyo guryaa ku dhex yaal, gaayada iyo sifadeeda iyo nadaafadeeda, yuraa duhuuruhaa min butuunihaa, gudaheeda bannaanka laga arkayo quruxda sida Ilaahay subxana wa tacala addoommada ugu qurxiya ee loo dhisay. Faqaama ilayhi acraabiyun, nin acraabi baa markiiba istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: liman hiya yaa nebiy Allah? War guryahaa sidaa u qiimaha badan ee u sharafta badan ee u wanaagga badan, nebigii Allow, yaa iskale oo helaya? Markaasuu yidhi rasuulku: hiya liman ataaba alkalaama. Guryahaasi jannada qurufkeeda, quruxdeeda badan ee dhismaheeda badan ee wanaaggeeda badan waxaa helaya liman ataaba alkalaama, qofka hadalka wanaajiya oo ka ilaaliya hadal xumada, wa atcama aطacaama, raashinka bixiya, wa adaama asiyaama, soonka daa'ima, wa sallaa lilahi billeyli wannaasu niyaam, allana u tukada habeenkii marka ay dadka hurdaan oo ay khuurinayaan. Dadkaasaa jannadaasi helaya oo gelaya. Allahu akbar. Waatuu Ibnu Qayim uu nuuniyadiisa ku tilmaamaya: qurufaatuha fi ljawi yundaru batnuha min dahriha waldahru min macnaha min bitaaniha, sukaanuha ahlu lqiyaami maca asiyaami wa tiibi alkalimaati walixsaani. Uu ku tilmaamayey kitaabkiisa waxa weye Kaafiyatu Shaafiya uu ku keenaya safxada 361aad baan jeclahay inuu meeshaa kaga keenaya, markuu ammaanta iyo jannada iyo tilmaamaheeda uu bixinayo, dadka helaya uu ku tilmaamaya dadka hadalka qurxiya oo wanaajiya in ay helayaan wanaaggaas iyo khayrkaasi, waxyaabaha lagu mutaystayna ka mid tahay. Calaamadda 22aad ee lagu helo jacaylka dadku, qofka doonaya in la jeclaado, waxa weeye cadamu alikhaari min aziyaara. Qofka walaalka ah in aad ziyaarato, in aad gurigiisi tagto, abaalmarin badan baa laga helaa, laakiin ha iska dhex fadhinin oo muddo dheer iyo wakti dheer yaysan kugu qaadanin. Waxa weeye ziyaarada oo waxa weeye la iska ag fadhiyo oo qofka lagu marka waxa weye qofkiina way dishaa. Ziyaaradaadu ha xadidnaato, booqashadaadu ha xadidnaato. Tan la iska doonayana waa taa weeye. Gabadha iska wareegta ee guryaha booqata waa karaamo dhacda, waa lana la nacaa. Ninka iska socday xaafado kale iska warwareegana waa la karaamo dhacaayo, waa la nacaa. Ziyaaradaadu ha noqoto marka wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay, wakti maxduudna leh.
Taasaa la doonayaa, shareecadeennuna ay ammaantay, waxyaabaha la isku jeclaadayna ka mid tahay arrimahaasi hadduu qofka uu la yimaado. Calaamadda 23aad ee waxyaabaha jacaylka keenaa waxaa ka mid ah qofka walaalkaa in aad oga warrantid in aad jeceshahayba, inaad u sheegtidba. Rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam noo tilmaamaya arrinkaasi. Qofka walaalkaa inaad jeceshahay in aad u sheegtid waxay ka mid tahay waxyaabaha la isku jeclaado, waxyaabaha jacaylka keena, waxyaabaha wanaagga keena ayay ka mid tahay. Waad garanaysaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam axaadiis tiro badan baa ku soo aroortay oo qofka walaalkaa inaad tiraadid jacayl Ilaahay dartii inaad u jeceshahay waxay ka mid tahay waxa jacaylka iyo wanaagga siyaadiya, waxa khayrka keena, waxa weeye walaalahu dadku ay isku jeclaadaan ayay ka mid tahay. Arrimahaas oo dhan waxay noo muujinaysaa iyo in ka tiro badan ee shareecadeennu ay tilmaantay ee tafawuqa qofka inuu dadaalo, uu isku dayo mujtamaca uu ku jiro inuu tafawuq iyo tartan uu sameeyo. Maxaa yeelay cibaadaadka iyo khayrka iyo shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. In khayrka loo tartamo oo qofba qofka kale uu ka hormaro waxyaabaha la isku jeclaaday ka mid tahay, oo qofka waxa weeye uu dadaalo oo cibaadaadkii iyo diintii iyo khayrkii uu tafawuq ku noqdo, uu ku dadaalo, qofba qofka kale uu hiigsado oo khayrka lagu tartamo, waxay ka mid tahay waxyaabaha la isku jeclaada ay ka mid tahay. Arrimahaasi iyo in la mid ah waxa ay keenayaan in dadku waxa weeye ay ku helayaan maxaba iyo jacayl iyo kalgacal Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda isu gelinayo. Arrimahaas marka walaalayaal, in qof walbaba isku dayo suu u fulin lahaa, camal ahaanna uu u fulin lahaa. Naftayda anoo ka bilaabaya, naftiina idiin dardaarmaya, calaamaadkaasi hadduu qofka mu'minka uu fuliyo, waxaa ballan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ee rasuulkiisa ay noo ballan qaadeen in qufulka qalbiga dadka kale kaaga xiran in lagaaga furayo. Waa furayaasha aad wadatid. Waxaa jiro quful astarkii wax la yidhaahdo furo lagu furta uu jiro. Qalbiga insaanka waxyaabaha lagu furtay ka mid tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu gelinayo. Naftayda iyo naftiinaba waan u dardaarmayaa. Rabbanaa آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa Alla dartii isu jeclaaday, khayrka isku jeclaaday, wanaagga isku jeclaaday, adduun iyo aakhira jacaylka Alla subxaana wa tacaala kuwa lala soo saaray Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Mar walbana ha la iscafiyo oo walaaluhu qalbigeenna shaydaanka yuusan ka faa'iidaysanin oo uusan cadaawad dhex dhigin, maxaa yeelay isagaa sababa oo keena. Mar walbaba wanaag iyo khayr ku bedela. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.